Kulan ay si wada jira ugu yeesheen xafiiskooda gobolka Awdal maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama ayaa dulucdiisu ahayd ku dhawaaqista guddida qabanqaabada munaasibadda 18-ka Meey ee gobolka Awdal. Guddidan oo ka kooban 12 xubnood. Ka hor intii aan guddidaasi aan lagu dhawaaqin, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, Cumar Ileeya Jimcaale, kaasi oo fariin u diray bulshada iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Halkan ku shaacin doonaa uu guddoomiyuhu inoo shaacin doonaa guddidii qabanqaabada xuska dabaaldega 18-ka May. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Borama inay si fiican uga qayb qaataan dabaaldega ciidda, munaasabadda ciidda qaranimada Somaliland. Waxaan ku amraynaa ama faraynaa dhammaan meheradaha cidda laga waayo calaamadii calanka ama dabaaldega muujin weyda in tallaabo sharciga laga qaadi doono laga bilaabo maanta, inay dhammaantood ka qayb qaataan haddii lahayd ma dabaaldega maalintaasi. Ciddii hawsha u hoggaansami weydana waxaan u arkaynaa cid aan u hoggaansamin amaamiirta iyo qarannimada Somaliland.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaa, sharaxaadna ka bixiyey sababaha dib u dhigay ku dhawaaqista guddida qabanqaabada ee 18-ka Mey, waxaana uu yidhi:
Sidaa guddoomiye ku-xigeenku sheegay, waxaan maanta halkan kaga dhawaaqaynaa guddidii qabanqaabada 18 May. Runtii iyadoo kulley howlo badan inoo diyaarsan yihiin oo ay tahay un inaan shaacino iyo hawshii xilligii la fulinayay oo aynu gudagallay, waxaa inoo yeedhin doona magacyada xogayaha. Waxaa kalaan runtii ugu baaqayaa ganacsatada iyo laamaha dowladda dhammaantood in cid walba waxa loo qoondeeyey, hadday tahay dhaqaalaha lagaga qeybgelayo iyo hadday tahay hay-adaha dowladdaba, iskuullada, in qaabkaa ay guddidu soo saartay in ay kaga qayb galaan. Qolo walbana sideeda aan qiimeyn ugu samayn doono sidii sanadkii hore oo kale, haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii gobolku waxyaabo badan baanu ka turaynay. Gobolku wuxuu galay xilli abaaraad bayna soo maray, haddana roobabkii oo daaya iyo dadkii sidii dibudejin loogu samayn lahaa iyo howlahaas aynu ku jirno, waxaanu u tulnay markaasi qaadhaankii la weydiinayay dadka waanu u tulnay. Xukuumadda laftigeedu howl badan ayay gashay, ilamaa iyo wasaaradaha, wasaarad walba 25% ayaa laga jaray kharshiyaadkoodii. Aada iyo aad baan uga xunay. Haddana waxa weeyaan, maadaama ay tahay sanad guuradii ama rubuc qarni aynu maanta barwaaqo iyo nabadgelyo iyo dowladnimo aynu kusoo gaadhnay, in aynu xuskan runtii aada iyo aada u weyneyno. Dhammaan waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka degan, hadday tahay magaalo madaxda gobolka Awdal iyo hadday tahay degmooyinkaba, in xil weyn la isa saaro. Waa baaqaan usoo jeedinaya taasi dadweynaha.
Ugu dambayntii waxaa ku dhawaaqay 12-ka xubnood ee guddida qabanqaabada 18-ka Mey xogayaha gobolka Awdal, Asad Cabdi Jaamac, waxaanuu yidhi:
Kolley sidaa uu guddoomiyihii wakiishay, waxaan ku dhawaaqaynaa liiskii qabanqaabayaasha xuska 18-ka May ee gobolka Awdal, isagoo guddoomiyuhu noo noqon doono mustambeed. Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa 12 mas-uul ama ay nagula jiraana ururka haweenka ee Now ayaanu ku dhawaaqaynaa. Qofka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Asad Cabdi Jaamac, xogayaha gobolka, Jeek Cismaan Cige, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, Yonis Cismaan Aareete, kusiisimaha isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, Farduuf Sheekh Siciid, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal. Afartaa waxaanu ka qaadanay gobolka. Golaha deegaanka ee degmada Boorama waxaanu ka qaadanay iyaguna afar xubnood. Ugu horeyn qofka shanaad wuxuu noqon doonaa Cumar Ilaayo Jimcaale, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Muumin Xuseen Cige, xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalinle, xildhibaan ka tirsan koonsilka degmada Boorama, xildhibaan Xasan Nimcaan. Afartaasna waxaanu ka qaadanay golaha deegaanka ama maamulka degmada Boorama. Sidoo kale waxaanu halka ka qaadanay ururka haweenka ee Now ay ka socdaan saddex xubnood oo ah guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogeyntii.
Safiye Hufane, Hibo Maxamed Dheere iyo Radwa Maxamed. Saddexdaasna waxaanu ka qaadanay ururka haweenka ee Now si ay iyaguna nagala qayb qaataan oy ka mid noqdaan guddida maanta aanu shaacinayno. Waxaan kaloon qaadanay bahdii dhalinyarta oo hal xubnood aanu ka qaadanay, 4tii sano ugu dambeeyeyna si aada noola shaqeeyey, waa Liibaan Cali oo loo yaqaano Liibaan Cali Balaag ayaan isaguna aan qaadanay oo 4tii sano ugu dambeysay isna la shaqeeyey. Sidaas ayayna ku dhan tahay 12kii xubnood.
Xuseen Ataye Jama, Xuseen Gaafane, Boorama.